ثم أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. يقول الله جل ثناؤه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أيها المسلمون عباد الله، أتاكم شهر المرابح بظلاله ونواله وجماله وجلاله، شهر عاطر فضله ظاهر، أبدع من أن يحد بحسن ذاته، وأرفع من أن تعد خيراته ونفحاته، وأروع من أن تماثل صفاته، وأكرم من أن تطوى صفحاته، وأغزر من أن تدرك هباته، وأعظم من أن تحصى خيراته، وأوسع من أن تستقصى ثمراته. نشر فينا عرف الكبا وريح الصبا، فحقه ألا يرى فيه إلا عابدا يركع، أو قارئا يرتل ويخشع، يرق قلبه ويدمع بآيات تجلو الصدى وتذهب الظما وتزيل العشاء. فاحمدوا الله تعالى أن بلغكم، واشكروه على أن أخركم إليه ومكنكم، فكم من طامع بلوغ هذا الشهر فما بلغه، وكم من مؤمل إدراكه فما أدركه، فاجأه الموت فأهلكه. شهر الصيام به جهنم مقفلة، وبه الشياطين العتاة مسلسلة. أما الجنان فإنها مفتوحة أبوابها تدعو القلوب المقبلة، والليل للعباد غيث نفوسهم تتلى به آيات الكتاب مرتلة، وبه رسول الله أسمح بالندى من جود أنفاس الرياح المرسلة. صلوا عليه ووقروه فإنه خير امرئ رب البرية أرسله. صلى عليك الله ما صام امرؤ يبغي رضا من قال إن الصوم له. أقول ما تسمعون وأستغفر الله. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون عباد الله، waxaynu soo qaadanay maalmo ka mida bishii Ramadaan ee khayrka badnayd, oo afar meelood marka laga dhiga meel ka midii ay tagtay. Maalmaha ina dhaafay waa maalmo cumrigeennana ka go-an, bisheennii khayrka badnaydna ka go-an. Sidaa awgeed waxaynu u baahannahay dadaalka inaynu sii xoojinno, maadaama sidaa yar ee fudud ay inagu dhaafayso, oo waxa weeyaan fadligeedii iyo dembi dhaafkii iyo wanaaggii iyo naartii laysku xoreynayey iyo dhammaan fadaaishii ay lahayd innagoo aan aada u dareensanayn ay soconayaan. Lagana yaabo ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumriga u daayo berri ka maalin inaynu aragno iyadoo ina dhaaftay, islamarkaana aynaan xisaabin karayn wixii aynu qabsannay ama dadaalkii aynu samaynay iyo wixii markaa Ilaahay jalla wacalaa aynu ugu dhowaanay. Waxaynu u baahannahay maalmaha hadhay bisha Ramadaan inaynu dadaalka sii laban laabno.
Maalinba maalinta ka dambaysa inaynu sii kordhinno oo sii karaar qaadanno, usbuucba usbuuca ka dambeeya inaynu Ilaahay usii dhowaano subxaana, acmaasha khayrkaa aynu la sii qabsanno oo aynu kusii tababaranno oo aynu noqonno dad waxa weeyaan maalin walba ay wax u kordhayaan. Waayo Ramadaan waxyaabaha layna faray dhammaantood waa arrimo Ilaahay inugu addoonsaday wakhti kasta oo aynu joogno, laakiin bishani waxay inoo tahay mid aynu nafta markaa la qabadsiinayno oo aynu ku tababarayno cibaadooyinkan inay la qabsato oo ay kordhiso. Amaa dadkii saalixiinta ahaa ee wanaagsanaa, iyaga Ramadaan waxay u soo geli jirtay iyagoo waxba aan kordhinayn. Ramadaan waxay u bilan jirtay iyagoo waxba aan kordhinayn cibaada, waayo cibaadaadka ay qabanayaan Ramadaan sanadkii intiisa kaloo dhan bay ku cibaadaysan jireen. Waxay ahaayeen kuwo saa'imiina oo la tilmaamay bacdigood ama barh ka mid ah inay markaa 60 sano 50 sano soomanaayeen oo maalinna ay soomayeen maalinna ay afurayeen. Noloshooduba inay ahayd siyaamu yowmin, maalin in la soomo maalinna la afuro. Ninka 60 sano kusoo waday inuu maalinna soomanaado maalinna afuro, 30 cisho oo la soomaa waxba agtiisa kama ah. Waxaa ka mid ahaa kuwo markaa habeenkooda oo dhan taagan oo markay cishaha tukadaan waagu ugu dilaaca sida Ilaahay ugu taagan yihiin. Ninka saacadaha intaa leeg taagnaa 11 ragcadood oo taraawiixa ama tahajuda culays kuma haya. Waxaa ka mid ahaa kuwo markaa dakaariin ahaayoo Ilaahay xusayey oo Qur-aanka akhriyayey oo waxa weeyaan maalmo kooban ku dhammaystirayey, Ramadaan markay timaadana sidoodii u watay. Waxaa ka mid ahaa kuwo waxa weeyaan waqtigooda iyo naftooda ku xabisay masaajidda fii khayri Ramadaan, oo marka aada raadinaysa ama aada doonaysa masjidka un aada ugu tegayso, oo aan suuq laga helin, oo aan makhaayada lagu arag, oo aan meherada lagu arag, oo aan dariiqyada iyo waddooyinka lagula kulmin, ee ciddii doonaysa ay masjidka ugu tagto saacadday doonto habeen iyo maalinba. Haa-ulaa'i hum asaalixuun, dadkii wanaagsanaa kuwaasay ahaayeen. May ahayn dad Ramadaanta sidan aynu isu dhiiri gelinayne badan ee aynu u hadal hayno, iyagu waxa weeyaan sanadkooda oo dhan sidaasay ahaayeen. Walihaada baa waxa weeyaan waxaa laynoo sheegay ama soo aroortay in markaa 12-ka biloodba ay iyagu Ramadaan xasuusnaan jireen, oo 6 biloodna ay Ilaahay ka baryi jireen inuu Ramadaan gaadhsiiyo, 6 bilood oo ka dambeeyana Ilaahay ay ka baryi jireen inuu Ramadaantii ka aqbalo, oo acmaashii ay waxa weeyaan ay la yimaadeen in laga aqbalo. Taasi waxay inoo sheegaysaa dadka aynu la tartamayna aynu la baratamaynaa noocay ahaayeen, iyo inagoo markaa Ramadaantii la ildaran oo cibaadadii maalinba waxa weeyaan sagsaagayno oo sii daalayno oo tacbaan waxa weeyaan inaga muuqdo, iyadoo markaa Ramadaanba ay wiig markaa marayso. Waa arrin markaa laba aan laysbarbar dhigi karin weeye. Bacdu saalixiin oo dadkii wanaagsanaa ka mid a ayaa waxa weeyaan ay soo aroortay inay ahaayeen kuwo markaa sooman wakhtigooda oo dhan cidina aanay ogeyn, xataa ehelkoodu aanu ka warhaynin, oo guriga subaxiina ka baxa oo shaqo taga, habeenkiina usoo hoyda, sidaana ku soomanaan jiray wakhtigooda inta badan. Qofka mu'minkaa naftiisu marka ay cibaadaadka la qabsato ee cibaadada ay waxa weeyaan qabatinto, wuu ku raaxaystaa. Walihaada baynu arkaynaa nebiga calayhi asalaatu wassalaam xadiidta saxiixa marka arrin culusi uu ku yimaado, fazica ila asalaa, wuxuu markaa xagga salaada ayuu qaban jiray. Marka mashquul iyo werwer ama wax markaa culaysa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu la kulmo, salaada ayuu geli jiro, wuu tukan jiray. Waayo waxa uu yihi wajucilat quratu cayni fi salaa, shayga aan ku nafiso ee aan ku qaboobo ee aan ku nasto salaada laga dhigay. Sidee baanu markaa u nasanayn qof rabbigii hortaagan oo rabbigii la munaajoonaya ama la faqaya oo Ilaahay la hadlaya subxaanahu wa tacaala, marna Ilaahay ammaanaya, mar Ilaahay baryaya, Dikri Ilaahay iyo duco iyo Qur'aan markaa wada. Waa xaalad ay habboon tahay inay naftu ku xasisho, halka laga yaabo bar badan oo muslimiinta ama dadka waxa weeyaan ka mid ah marka ay hawli ku timaado xataa faralka inuu ka tago, haddaanu ka teginna waqti dambe inuu xasuusto, haddaanu xasuusanna inuu meel aan masjidka ahayn ku tukado, isagoo cudurdaar ka dhiganaya mashquul baan ahaa ama waan shaqaynaya ama hawl baa igu timi, wahaakada arrimo markaa noocaas. Kullu haada waxay tilmaamayaan dacfu liimaan, iimaan markaa taag daran ayay markaa waxa weeyaan ka markhaati kacayaan acmaasha ama afcaasha noocaas. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam tilmaantiisu taasay ahayd. Waxa uu ahaa rasuulku calayhi asalaatu wasalaam mid cibaadada markaa ku raaxaysta oo cibaadada markaa waxa weeyaan dhadhankeeda inoo sheegay inay tahay shay markaa waxa weeyaan lagu xasilo. Cibaadaadka markaa Ramadaanta aynu qabanayno, Ilaahay subxaanahu watacaala dartii aynu u samaynayno, waa in markaa aynu ku dadaalno ikhlaaska marka koowaad si dhadhankii aynu u helno. Mar labaadka waa inaynu ku dadaalno cibaado saxa inaynu Ilaahay ku caabudno si iyadana dhadhankii cibaadada aynu u helno. Mar saddexaadka waa inaynu Ilaahay ka barino in Ilaahay jalla wacalaa inuu sugo cibaadooyinka iyo acmaasha khayrka ah iyo waxa weeyaan daacaadkan Ramadaan dhexdeeda markaa la qabanayo. Waayo addoonku haddii aanu Ilaahay kaalmaynin subxaana waxba ma qaban karo. Ilaahay jalla wacalaa waxaad uga baahan tahay marka hore inuu ku waafajiyo khayrka samayntiisa. Mar labaadka waxaad uga baahan tahay inaad ka barido Ilaahay inuu ku waafajiyo camalka wanaajintiisa. Mar saddexaadka Ilaahay waxaad uga baahan tahay inaad ka barido inuu camalkii kaa aqbalo. Saddexdaa midna ka maarmi maysid. Addoon markaa kartidiisa ku cibaadaysanaya ama dadaalkiisa meel ku gaadhaya ma jiro haddaanu Ilaahay kaalmaynin subxaanahu wa tacaala. Walihaada baa nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ogaada midkiina jannada inaanu ku gelahaynin bicamali, camalkiisa inaanu midna janno ku gelayn oo jannadu aanay u goynahayn. Waayo dadaalka addoonka uu samaynaya waa sabab, waa asbaab raalli ahaanshaha Ilaahay lagu gaadhayo, laakiin ma aha mid goynaysa Ilaahay jalla wacalaa raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa ma aha. Waxaana arrintaa aynu ku fahmi karnaa nolosha dambe Ilaahay jalla wacalaa inooga warramay ee abadiga ah ee aan dhammaanahayn, ee nicmadeeda iyo wanaaggeedu aanay isdhimahayn, ee barwaaqadeedu aanay waxa weeyaan naqsi iyo wax ka dhimanay aanay jirin. Waxa intaa leega Ilaahay uu diyaariyey ee barhkood aan qalbigeennuba markaa waxa weeyaan tasawuri karin, ee haddana abadal aabaad wakhtiga dheer ee waxa weeyaan aan dhammaadka lahayn jiraya, sidee bay kuugu goynaysaa laba ragcadood iyo afar ragcadood iyo bil aada soonta? Waa arrin markaa waxa weeyaan aada u kala weyn. Keliya Allah jalla wacalaa bifadlihi wa raxmatih wuxuu asbaabtan inoogu waxa weeyaan sharciyeeyey inaynu ku guulaysanno fadligiisoo Ilaahay jalla wacalaa isagu uu markaa inoogu galladaysanayo. Dhammaanteen aynu dadaalka insha Allahu tacaala joogtayno bishan Ramadaan iyo maalmahan iyo habeenadan soo socda intii hore aynu kasii badinno. Yaan markaa shaydaanku ina soo geli oo waxa weeyaan naftu aanay daal iyo markaa aanay dareemin inay camalkii futuur samaynayso, ay markaa gaabinayso ama ay ka hadhayso. Arrimaha noocaasa aada iyo aad aynu isaga ilaalino, khayrka iyo wanaaggana aynu ku dadaalno. Qof waliba markaa camalka intuu qaban karo bishan Ramadaan iyo habeenadan iyo maalmahan khayrka badan ha la yimaado. Ilaahayna subxaanahu watacaala hayna waafajiyo camalka wanaagsan. Ramadaantana Allah jala wacalaa haynoo dhammaystiro. Ilaahay jala wacalaa haynaga aqbalo salaada iyo soomka iyo qiyaamka iyo Qur-aanka aynu markaa samaynayno. Allah jala wacalaa waxaynu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo cibaadada inaynu siday tahay u gudanno. Ilaahay jala wacalaa cibaadooyinka hainoo fududeeyo, Ramadaanta hainoo fududeeyo, khayr iyo wanaag iyo markaa waxa weeyaan amni iyo iimaan Ilaahay haynagu markaa inoogu dhammeeyo. Ilaahay jala wacalaa dadka muslimiinta dhammaantoodna khayr hala kulmiyo. Inta dhibaataysan Ilaahay dhibta ha ka dulqaado, inta markaa amni daradu ay haysana Ilaahay amni ha ugu bedelo, inta gaajaysan ee cabanaysana Ilaahay jala wacalaa ha ka dulqaado gaajada iyo cabashada, inta xanuunsanaysa Allah jala wacalaa ha caafiyo, inta dhibaataysan ee baahi ay haysana Allah jala wacalaa baahida ha ka dulqaado.
Dhammaanteenna Ilaahay haynoo dembi dhaafo, kuwa loo naxariistay ee naarta laga xoreeyey Allah haynaga dhigo. Wsala allahu wasalama wabaaraka calaa cabdihi warasuulihi, waakhiru dacwaana an alxamdu lilah.